Aniga waxaan xasuustaa markuu joogay ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi, dee xisbigaaga Wadani, Ciro, Ciroy, xisbigaagan Wadani inuu 24 hours uu hadli jiray ayaan xasuustaa. 24 hours Faysalna halkaa ka caytami jiray, adiguna halkaa ka caytami jirtay. Adiga iyo xisbigaaguba inaad bartaa ka caytami jirteen ayaan xasuustaa. Wax yaroo dhuuso yar haddii dal kusoo saa'ido, subaxdii waxaa haysan jirteen microphone aad haysan jirteen, Cabdiraxmaan Ciro, oo wallaahiya subaxdii Cabdiraxmaan Ciroy subaxdii markuu dhuuso yar dhul kusoo dal kusoo saa'ido yar oo beena oon waxba ahayn dalka hadduu kusoo saa'ido, ama caaw Muuse hadduu hadlo oo hadal yaroo qallafsan ku hadlo, subaxdii waxaa haysan jirteen freedom of speech aad haysateen. Maalin Ilaahay keeno odayaashiina iyo xisbigiinu iyo shacabkiinu meediyuhu taagnaa. Subax kasta waxaa lagu waabariisan jiray dad hadlaaya oo xisbiga Wadaniya lagu waabariisan jiray. Si qaldan ha u hadlaan, si saxan ha u hadlaan, cay ha ku hadlaan, aflagaadoodaan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin free speechsaa jirtay. Waa maxay dowladdaadan ummaddii caburisay? Waa maxay dowladdaadan ummaddii afka qabatay? Waa maxay dowladdaadan dadka laynaysa? War cashuurta haddii lasoo rogo, dadku miyayna opiniontigooda iyo dhibaatadooda iyo waxay ayaga dareemayaan miyayna ka hadli karayn? Waa maxay dadka la leeyahay waxa adiga dareemaysid ma ka hadli kartid? Haddaad baahan tahay waa inaad aamustaa, haddaad gaajoonta waa inaad aamustaa, haddii cashuurta lagugu soo rogo waa inaad aamustaa, maba hadli kartid. Maxay tahay? Ilaa intee lagu jiri karaa, Cabdiraxmaan Ciroy? Ilaa intee lagu jiri karaa arrinkan aad waddo? Anigu opiniontigayga markaan ka hadlo, Cabdiraxmaanow, waxaa rabtaa Somaliland inay burburto. Waddadii burburkaadan Somaliland saaraysaa. Ictiraafkaagan iyo adigaba in laysla kaalaadi doonan malayn doono anig adiga iyo yuhuuddaadaba in laysla kaalaadi doonan malaynaya wallaahi, haddaad sidaa dalka ku waddo ka dayn weyso, because shacabku ma cabursanaan karo. Waxa dal lagu noqdaana waa shacabka, ee dal layskama noqdo, ogow. Ha, waa fahantaan malaynaya. Dal layskama noqdo, shacabkaa dalka lagu noqdaa. Waxa la maamulaana waa shacab, ee dal lama maamulo. Waa taa ogaataa horta, Cabdiraxmaanow. U geeye walaalayaal, odaygan u geeya, odayga u geeya. Odayga wax badan baa ka qaldanay, odayga wax badan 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 baa ka qaldan. Dadkan hoostiisa ka shaqaynaya ee xukunka maamulaya waa dad jilicsan, waa dadaan adkaysan karin, waa dadaan mucaaradada u adkaysan karin, waa dadaan hadalka u adkaysan karin, waa dad baaba'san oo waxaan ku leeyahay xanuunku wada gaaro oo wax wada dareemaya waayo. Dalku wuxuu u baahan yahay, dalku wuxuu u baahan yahay qof samir badanuu dalku u baahan yahay, qof dhibrin badanuu u baahan yahay dalku, qof shacabka u naxariis badanuu u baahan yahay. Wax kastuu shacabku yahay, wax kasta uu shacabku yahay, in loo naxariistuu shacabku u baahan yahay. Madaxweyne, markaad dalka imaatay, Cabdiraxmaan Ciroy, markaa ummadda aad soo hor istaagtod madaxweyne noqotay, ayaad waxaad go'aansatay inaad ummaddan aad adigu u shaqayso ayaa dalbatay. Ummadda waxaa laga helayaa mid xun, mid san, mid qaldan, mid afdheer, mid degan, mid waxtar badan. Ummaddu isku jirtaa. Intaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad ruulgaraysid oo aad u sabirtid oo aad maaragtay ilaalisid oo xaquuqdiisa ilaalisid oo diintiisa ilaalisid oo waxa ku leeyahay caafimaadkiisa ilaalisid oo waxbarashadiisa ilaalisid oo muwaadinka aad ilaalisid ayaa laga rabaa. Waa maxay muwaadinka lagu tumanayo?
Waa maxay muwaadinka la leeyahay ma hadli kartidoo waa lagu xirayaa haddaa hadashid? Ilaahay ha laga boqo oo ummadda maaragtay dowlad jilicsan, dowlad jilicsan baa tihiin, dowlad jilicsan baa tihiin. Anigu haddaan idi taageersanahay, anigu dowladda Ciro waan taageersanahay, laakiin waa inaan qaladka ka qabtaa. Qaladka inaan ka qabto waayo dowladda. Wixii qalada ay dowladda ku socoto ee ayada berita burburka u keeni doona ee ummadda ku kicin doona waa inaan ka qabtaa. Ilaa intee lagu adkaysan karaa, Cabdiraxmaanow? Ilaa intee? War suxufi ma noola oo suxufi hadli karaa ma jiro. War wariye hadli karaa ma jiro. War odayaashii waad afduubteen oo shacabkii waad afduubteen oo fanaaniintii waad afduubteen oo qof hadli karaa ma jiro. Waa maxay waddankan gumaysiga ku jiro? Waddankan gumaysiga ku jiro waa maxay? Ummadda ha loo sii daayo freedom speechkooda, ummadda ha loo sii daayo. Anuu intaasaan faraya dadka, freedom speechkooda ummadda ha loo sii daayo. Fanaanku wuxuu doono cabiri karaa, fanaanku wuxuu doono cabiri karaa. Hadduu qaldamay fanaanka waxa loo sheego, waxa laga dhaadhiciyo. Wax dhiba kuma jiraan inta loo waco fanaanka wax laga dhaadhiciyo, wax dhiba ku jira ma jirto. In la xiro is not option, option maaha oo xorriyaddiisa laga qaado, wax optiona maaha taasi. Laakiin in lala hadlo oo loo sheego oo la yiraahdo ictiraafkuu cusub yahay, ummadda way ku cusub yahay, Yuhuudda dadku sas bay ka qabaan, dad waa dad islaama. Waa inaad ummadda aad kicinaysid, because heesuhu ummadday kiciyaan. Waa inaad ummadda aad kicinaysid joojisaa, waa in la dhahaa, waa in loo sheegaa oo loo digaa. Hadduu markaa diido, uu ku sii adkaysto, markaa sharciga ha la mariyo, laakiin marka hore ha loo digo.
Isku soo wada duubo, waxaan leeyahay waxay tahay oo halkan aan marinayo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro inuu ka cunsurisan yahay ninkaa Muuse Bixi ah, horta dooday kama taagna taa iyada ah. Midda kale ee labaad oon doonayay inaan halkan aan kusoo daro waxay tahay Muuse Biixi iyo ninkaa loo yaqaan Cabdiraxmaan Ciro farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, Muuse Biixi dowladdiisa ma ahayn dowlad qabiiliya ma ahayn. Dowladdu waxay ahayd doonayso in ummadda wixii dowladnimo ah in marka ayada ah lagula dhaqmo, wixii ummadda la arko maanta dowladnimada kasoo horjeedana in marka ayada waxaa weye tallaabo sharci laga qaado ayay ahayd. Laakiin tan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro bahashiisa waa baalaan caadi ahayn. Gabadhan hadalka ay sheegto ah oo ay tidhi waxyaabaha dowladda ay ku dumayso inaan u sheegay Cabdiraxmaan Ciro, cidna waxaa weeye ka sasaban maayana, taa iyada hadalkaa been maaha. Oo waayo Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisa meeshay ku dumi lahayd iyo halkay ku dumi lahayd ayuu haddeertan salka waxaa weye ku hayaa. Waayo waxay maraysaa waddo aada halis u ah oo weliba la isleeyahay waxyaabihii ay yani waxa weye ku burburtay dowladnimadii Soomaaliya ee waxa weye Siyaad Barre laga diiday ayuu maanta asaga waxaa weeye uu doonaya dhabadaas rabaa inuu jeexo. Wax soconayana maaha dadka in la muquuniyo xoog waxaa weye dadka lagu wado. Dadka Soomaaliyeed sideedaba abwaanki muxuu yidhi? Walaalow waxay wax ku dhaamaan dadka lawaa. Qofka inaad tidhahdo walaalow wuxuu wax ku dhaama lawaa. Midda kale, Soomaalida inaad xoog iyo muquunis ku wado, waxaa weye dadkii aad cara dhexdooda ku beerato, maxaa faa'iido kaaga soo kordhayo? Cabdiraxmaan Ciro kolley u malayn maayo mar kale siyaasadda Soomaaliya inuu dib ugu soo laabanayo. Waa haddeertaan iyo waxaa weye markaan jaanis ku haysto un qaabku uga faa'iidaysan lahaa uga faa'iidaysto. Taariikhdana waxaa u galay, yani wuxuu kaga qoran yahay baal mugdi ah, mid islaam iyo mid soomaalinimo. Wuxuu ku qoran yahay mid mugdi, meel mugdi, baal mugdi uu kaga qoran yahay. Marka waxaan leenahay waxay tahay soomaalinimada ha sarreyso waqti walbo iyo meel walbo. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Ninka Khaalid Kaamilna xorriyaddiisa Ilahi subxana wataala simo meel dheer gaarsiiyo muuqaalka.